Dowladda Ukraine ayaa dib u soo ceshan doonta ciidamadeeda iyo agabka militari oo ay ku jiraan diyaaradaha helikobtarka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Afrika iyo Yurub si ay u xoojiyaan difaaca gudaha ee ka dhanka duulaanka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay dalka Ukraine ku dhowaad 2 toddobaad ka hor, iyagoo duqeymo iyo godoomin ka wada magaalooyinkeeda, waxaanay ku qasbeen in in ka badan 2 milyan oo qof oo u badan haween iyo carruur ay ka qaxaan dalkaas. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa saxeexay wareegto dib lagu soo celinayo dhammaan ciidamada nabad ilaalinta si ay gacan uga geystaan dagaalka ka socda gudaha dalkooda. Ukraine waxay ku biirisay lix howlgal oo Qaramada Midoobay ah ilaa 300 oo askari, saraakiil boolis iyo shaqaale. Tiradaas oo aan wax badan ka bedeli doonin howlgallada nabad ilaalinta ee caalamka. Howlgalka ugu weyn ay ka qayb qaadanayaan ciidamada Ukraine ayaa ah kan ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee loo yaqaano MONUSCO, kaasoo ay ku leeyihiin unug ka kooban 250 askari oo ciidamada cirka ah iyo sideed diyaaradood, sida uu sheegay afhayeenka ururkaasi. Ciidamada Ukraine waxay sidoo kale ka qayb yihiin nabad ilaalinta UN-ka ee jooga Mali, South Sudan, Qubrus, Suudaan iyo Kosovo, sida lagu xusay bogga Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta.